Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu ka baxay wadahadladii Hargeysa iyo Muqdisho, isla markaana taas beddelkeeda uu dhanka Soomaaliya garwadeen uu ka noqon doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la sheegay in muddooyinka dambe uu sii xoojiyey qorshihiisii ahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana la sheegay in uu dejiyo qorshe cusub oo uu ku waajahayo madaxda Somaliland iyo Soomaaliya, sida ay ila xoggaal ahi u xaqiijiyeen wargeeska Geeska Afrika oo ah wargees maalinle ah oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu dhowaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uu ku marti qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo uu soo bandhigay qorshe ah in dhinaca Soomaaliya garwadeen uu ka noqdo wadahadallada iyo qorshaha ay Soomaaliya ku waajahayso Somaliland, taas beddelkeedana uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu noqdo marjiciisa. Isbeddelkan ayaa la sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sameeyey fikir uu qabo oo ah in shacabka reer Somaliland xasaasiyad ay ka qabaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu aqbalay qorshahan.